Waxaa kaloo ka hadlaynaa arrinta baarlamaanka. Arrinta baarlamaanka way soo noqnoqotay. Waxaan arkayay rag baarlamaanka ah oo shuruud ka dhigaya oo ummadda u sheegaya ilaa lacag loo qoro beeshan ilaa la siiyo ama lacag loo qoro inaanay meesha banaynin. Wallaahi horta aad baan uga xunnahay ragga dhowr iyo tobanka sannadood joogay maanta hadday lacag ku doonayaan inay kursiga banneeyaan, aad iyo aad baan uga xunnahay. Ha ogaadaan waxay ilowsan yihiin oona xusuusinayna ragga Tukaraq iska diiwaangeliyey, maxaanku idhaaye Badheer iska diiwaangeliyey, ee ilaa Saylac iska diiwaangeliyey, ummaddaa 12-ka sannadood idiin sabraysa kuraasadaad fadhidaan bay isku diiwaangeliyeen. Cidina xoogna kumaydaa qabsanay, doorasho ummadeed baa ku timaaday. Qandaraas laydin siinayo iyo mashaariic laydii qorayo iyo lacag baadoo ummadda ka qaadaysaa nima taalo. Waxa qabateen waxa ka badnaa waxay ay qabteen golihii hore idiga horreeyey. Waa dhab, doorashada laydigu soo doortay waa raggii sameeyey, tii dowladaha hoose lagu soo doortay waa kuwii sameeyey. Qarankaasi maanta shuruucda ku jira waa raggii sameeyey. Mid qura wax loo qoray ma jiro. Hayda celiyo damiirkiinu, dadka kala xishooda. 12 sannadood baa wax ummadi wada leedahay laydin siiyey oo ka biil qaadanayseen oo mushaarka laydin siinayay oo kolba laydii kordhinayay. Ina maanta tiraadaan inta mikrofon soo qaadataan ilaa lacagna loo qoro tarbiisoonu qaadano, dalka aad arkaysaa dhibta haysa iyo abaaraha haysa ka tegi mayno. Waxaanu leenahay waa ka tegaysaan, laydin baryi maayo. Haddaad doonaysaan inaad ku marmarsootaan in muddada la kordhiyana, in badan baa idiin suurto gashay, maanta idiin suurtogeli mayso, maanta idiima suurtogelayso. Ha ku riyoonina. Lacag baadana shacbiga lagama qaado. Maantana ma joogo madaxweynihii la odhan lahaa lacag baadana si kama filayno inuu madaxweynuhu taa aqbalayo. Wax la aqbali karana maaha. Qof waliba xilku hayo ummaddu u hayaa, mushaharna wuu ku qaataa, maalintay ka dhamaatana albaabkaasu ka baxaya. Markaynu gaadhno dalalka waaweyn sidooda in ratareed ummadda loo wada qoro, dee ka mid baa tihi. Laakiin hadda waxaan ummadda la siin idiga la siin maayo. Taas waa taa. Waxaanu jecelahay inaan muddo kordhin golaha wakiiladu aanu isku dayin oonu baayactan isku dayin. Xaaraan bay ka tahay inaanay dhacayn muddo kordhin. Xisbiga Wadanna marna ma aqbalayo cid dambe loo kordhiyo, marna ma aqbalayno, marna ma aqbalayno cid dambe loo kordhiyo, waayo dalkaa ku baaba'aya, ummaddaa ku baaba'aysa, ummadda danteeda maaha. Waxaanu jecelnahay wixii shuruuca ee idigu xidhan een imika diyaar ahayn in si dhaqsaa u diyaarsaan. Sanad iyo googobaa idiin hadhay, sanad iyo googoa waa ku dhammayn kartaa wax waloo jira. Horena golaha wakiiladu doorasho wuu u galay, xeerkiisina u yaalla. Haddaa dhammayn weydaan, kii hore yaallay baa lagu gelaya, laydi baryi maayo. Haddaa dhammayn weydaan oo fadhiisan weydaan oo diidaan in xeerkaa golaha wakiilada hor yaallaa dhammaystirtaan, kaa ku timaadeen baa ku imanayaan kuwa kale, xaqna way u leeyihin. Waanad mahadsantihiin, intaasa kusoo kooba.